Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn taliyihii ciidanka qeybta toddobaad ee Somaliland Mahad Cambaashe oo wacad ku maray inuu qaadayo duulaan culus oo ka dhana SSC Khaatumo iyo Firdhiye. Haddaba kumanaan askari oo la diyaariyey, maxaa iska bedelay qorshaha ciidanka Somaliland? Amar ka soo baxay taliyaha militariga, tallaabooyinkan la qaadayo, xogihii ugu dambeeyey iyo warar kale oo xasaasiya ay daawan doontaan oo la xiriira akhbaaraadka kale ee inagu soo kordha. Balse marka hore inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah ee barteenan Rays TV aynu kusoo baahino. Sidoo kale rukuma barteena Rays TV adiga oo furanaya gambaleelka digniinta ah, qaybta hoose aragtidaada ama faallada commentigaaga noogu soo reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar kala duwan, waxaana Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabo culus oo dagaal, kadib markii uu sheegay inay qaadi doonaan duulaan deg deg ah, lana diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaana ciidanka Somaliland tallaabooyinka ay qaadayaan hadda ay tahay tii ugu dambeysay. Ciidankan oo dhowaan la qalabeeyey, la diyaariyey, saadkooda iyo hubkooda uu u dhammaystiran yahay, ayaana qaadi doona qorshaha kama dambaysta ah ee duulaan ka dhan ah ee SSC Khaatumo. Waxaana ciidankani ay u dhaqaaqayaan goobo kale oo hor leh oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay inay ka fulin doonaan weeraro culus iyo qorshayaal u degsan ciidamadu. Waxa uu taliyuhu sheegay in ay bixin doonaan amarka kama dambaysta ah ee duulaankan lagu qaadayo, isagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee howlgalla ay sameeyeen ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen maxaabiis laga qabtay garabka SSC Khaatumo. Waxaana uu wacad ku maray in ay tegi doonaan ilaa iyo fariisimaha ugu dambeeya ee beesha Dhulbahante ay ku leeyihiin duleedyada Laascaanood iyo meelo kale oo dhowra. Goobaha uu sheegay in ay duulaanka ku qaadi doonaan waxaa qeyb ka ah duleedka Ceerigaabo, fariisinka ugu weyn ee SSC Khaatumo ay ku leedahay, kadib markii ay kala jabeen labadii garab ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo tafaraaruq uu soo kala dhex galay, kadibna go-aan ay gaareen beesha Warsangeli ay kaga baxeen maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Firdhiyana ay ku gacan seereen. Hadda Cabdimadoobe iyo ciidan oo wato ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan waday, taasi oo tallaabooyin ka socda sii xoojiyey. Mahad Cambaashe oo isla xisaabtan culus uu la galay taliyaha ciidanka Somaliland oo ah nin dhalinyaro ah, muddooyinka ugu dambeeyeyna goobaha dagaalka iyo fagaarayaasha waaweyn booqanayay, ayaa waxa uu wacad ku maray in la qaadi doono tallaabadii ciidan ee ugu dambeysay ama dagaal oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland. Waxaa weerarkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay ku tegi doonaan goobaha iyo fagaarayaasha waaweyn ee dagaalka, iyaga oo ugu dambeyn qaadi doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan. Ilaa iyo dhowr meel oo kala duwan ayaa la asteeyey in ay Somaliland tallaabooyinka ay u qaadi karto ama u qaadi doonaan, waxaana goobahaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay gaari karaan. SSC Khaatumo waxay hadda wajahaysaa caqabadii ugu dambeysay, waxaana xoogaha hadda la helayo ay muujinayaan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa oo ay qaadi doonaan dhinacyadan sida gaarka ah ay isku hayaan maamulkaasi. Waxaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu dhankiisa isna wacad ku maray in ay bixin doonaan ciidamadii soo buux dhaafiyey goobahaasi amarka ugu dambeeya la siinayo oo ay qaadi doonaan. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa u diyaar garoobay inay qaadaan weeraro culus oo ay kaga jawaabayaan xubnahani, sidoo kalena ay markaasi jawaab culus kaga bixinayaan duulaankii muddooyinka ugu dambeeyey ay qorsheynayeen SSC Khaatumo, kadib markii ciidamo badan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ama garabka Cabdimadoobe ay dhowlatus ciidan ka wadeen duleedka Ceerigaabo iyo meelo kale oo fariisimo dagaala, kuwaa oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasina ay muujinayeen inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi waday, si gaarana aada ugu howlanaa sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshaha dagaal. Waxaa taliyuhu marka intaasi laga soo tago dhaqdhaqaaqyadan uu waday iyo tallaabooyinkan ciidan ee dhinacyadan ay qaadayaan iyo qorshihii ugu dambeeyaba ay hadda tahay tallaabadu.
mid aada isku soo taraysa oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay yihiin kuwo aada u xoogan. Ilaa iyo dhowr arrimood oo kala duwan ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan xilligani in markaasi ay keenayso in dhinacyadan ay isku gurbaantumanayaan ama ay weerar isugu yihiin. Somaliland waxa ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military ama weerar oo dagaal, kuwaa oo ay markaasi rakibeen hubkii ugu cuslaa iyo taangiyada dagaalka oo lagu arkay fagaarayaasha. Mahad Cambaashe waxaa soo gaaray qaar ka mid a hubkii ugu cuslaa ee Somaliland ay ka heshay Imaaraadka Carabta, waxaana uu bilaabi doonaa qorshihii ugu weynaa oo ay ku dardargelinayaan hadda tallaabooyinka culus ee ka dhanka ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo hadda Firdhiye uu wajahaya caqabadii ugu weyneed iyo culayska ugu xooganaa ee soo food saaray tan iyo markii la ogaaday wararka markaasi ka imaanaya dhanka iyo Somaliland ee la xiriira akhbaaraadka markaasi ee ku gadaaman deegaanadaasi. Digniinaha culus ee la diray dhinacyadan iskaashanayay iyo wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxaya intuba waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkan ay aada usii xoojinayaan. Somaliland waxay qaadaysaa qorshihii ugu weynaa ee ciidan, waxaana hadda ay dardar gelinayaan tallaabo culus oo ay markaasi doonayaan in ay ugu dhaqaaqaan dhinaca iyo Laascaanood, iyada oo halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiis dhowra oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidanka markaasi ee Somaliland. Sidoo kale waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo Somaliland dhankeeda marka la eego ku wajahan iyo tallaabooyin culus oo la qaadayo. Dhowr arrimood oo deg deg ah ayaana loo cuskaday inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee Somaliland xilligan qorshayaashan kala duwan ay u qaadayso. Taliyaha militariga Somaliland ayaana ku goodiyey in ay ciidamadiisu qaadi doonaan weeraradii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo weliba qorshihii ugu weynaa. Waxaana hadda war soo dhacay uu sheegayaa in ay Somaliland ciidankii ugu badnaa ay ka dhaqaajisay duleedka Ceerigaabo, halkaasina markaasi ay ka bilaabayaan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta dagaalkooda, iyadoo oo weliba ay jabhado iyo xaalado culus oo ka taagan deegaanada qaarkood ay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Somalilandna ay wajahaysa caqabado kala duwan. Haddana waxa soo taraya wararka sheegaya in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal ee Somaliland markaasi ay ku dooneyso in ay ku furato ugu yaraan hub iyo maxaabiisba marka la eego saacadihii ugu dambeeyey qorshayaashan socday. Mahad Cambaashe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa xubno saraakiila oo ay Somaliland isla xisaabtan u bilowday, kadib markii xubnahaasi oo dhowr ahaa qaarkood la sheegay in aysan wadin wax abaabul dagaal ah, qaarkoodna laga shakiyey in ay dhinacyo kale la jiraan ama ay bilaabeen qorshe ka dhana isla maamulka ama dhinacyada garabka militariga Somaliland. Waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyaba gacanta ku dhigeen saraakiishan oo Mahad Cambaashe ka mid yahay hubkii ugu dambeeyey ee Imaaraadka ugu talagalay Somaliland inay adeegsato. Taangida dagaalka ayaa qayb ka ah oo lagu arkay fagaarayaasha dagaalka iyo meelaha ay hadda ugu asteeyeen ama ugu talagaleen in ay ka sameeyaan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah. Tallaabooyinkan la qaadayo iyo howlgalladan ayaana muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhowrkii maalin ee ugu dambeysay qorshaheeda uu socday. Somaliland waxaa si gaara hadda uga socda tallaabooyin deg deg ah iyo qorshayaal uu markaasi wado taliyahan qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland. Waxaa odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli ee horey u gaaray markaasi Hargeysa oo aada uga soo gadooday wixii ka dhacay Laascaanood iyo shirarkii soo fashilmaba, waxa ay wacad ku mareen in ay garab u noqon doonaan ciidamada Somaliland. Odayaashii qaarkood ayaana la kulmay isla Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu markaasi bixiyey amarkii ugu dambeeyey, iyaga oo guutooyin ka tirsan ciidamada Somaliland oo hor leh ay ku biirayaan qorshahan howlgallada la xiriira iyo weerarada ugu dambeeya ee la filayo in la qaado. Tallaabooyinka ciidan ayaana ah kuwa isbarbar socda oo weliba aada u xoogan, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna isu soo tarayay. Madaafiicda dagaalka iyo taangiyada culus ayay tijaabiyeen Somaliland, waxaana ay markan helayaan qayb ka mid a ciidan kale oo hor leh, guutooyin dagaalami kara. Qorshayaal culus ayayna dejiyeen marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaana ku adkaysanaysa hadda in qorshahooda dagaalka ay sii dardargeliyaan maalmaha soo aadan oo ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada iyo qorshaha ay wadaan. Marka la eego sida ay wax u socdaan oo xaalka hadda uu yahay mid aada markaasi usii cuslaanaya Dhowrkii maaline ugu dambeeyena waxaa socday dhowlatusyo ay sameynayeen ciidamada, tijaabooyinka qaar la sameeyena waxay noqdeen kuwa guuleysta. Balse waxa uu hadda taliyuhu ku markaasi guudinayaa in aysan Laascaanood imaan karin qaar ka mid a xubnaha madaxda ugu sareysa ee Muqdisho ka imaaneysa, oo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre iyo xubno kale ay ku jiraan, oo la sheegay in ay tegi doonaan Laascaanood caleemasaar ka Firdhiye. Balse inta uusan Firdhiye caleemasaar ka sameyn ayay doonayaan inay ka hortagaan qorshahaasi oo si weyn ay uga dhiidhiyaan. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa oo hadda soo ifbaxaya. Wararka qaar ayaana muujinaya hadda tallaabooyin kale oo culus iyo qorshayaal deg deg ah oo ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi Laascaanood ay doonayeen inay ka fuliyaan. Walow aada layskugu haya, haddana dhinacyadan waxa ay muujinayaan tallaabooyinku inay yihiin kuwii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee dagaal oo si adag weliba hadday uga dhiidhinayaan. Dhowr arrimood oo deg dega oo soo ifbaxday oo arrimahan la xiriira ayaana muujinaya hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa ee Somaliland markani ay bilaabayaan dhankooda. Taliyaha ciidanka lugta ee markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa qayb ka ahaa xubnaha doonayay in uu socod ku tago ama socdaal ku tago Laascaanood, kadibna uu sii booqdo goobo kale. Waxaana ninkan deegaan ahaan markaasi kasoo jeeda Jubbaland ay Somaliland hadda markaasi wajahaysaa caqabado kale oo culus, iyaga oo weliba inta aysan xubnahaasi oo Odawaa uu ka mid yahay aysan soo gaarin deegaanada SSC Khaatumo, waxay qorsheynayaan hadda inay bilaabaan qorshihii ugu dambeeyey ee kama dambeysa, qorsheynta duulaano cusub iyo weeraro ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood si looga hortago qorshahani.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa u fududeyn doona Somaliland tallaabooyinka inay qaadaan Puntland oo ay dhowaan heshiis la galeen, iyo sidoo kale dhinaca kale garabka aadka ay markaasi ay isaga hor yimaadeen SSC Khaatumo oo ah garabkii beesha Warsangeli oo Somaliland markan taageersan, diidanna nidaamka Firdhiye iyo sida uu wax ku wado. Labadii ilaa saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa xogaha soo baxaya ay muujinayeen in beesha Warsangeli ay si gaara markaasi ay u qaadayeen tallaabooyin deg deg ah, waxaana beeshu ay ku dhiiratay inaysan marnaba aqbalin qorshaha ee Firdhiye uu ku doonayo in maamulka uu kusii haysto, iyaga oo weliba si adag uga dhiidhiyey tallaabooyinka qaarkood oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin oo aysan marnaba ogolaanaynin beesha Warsangeli, iyaga oo taasi ay fursad weyn u noqotay Somaliland. Sidoo kale heshiiskii Puntland ay wada galeen ee difaaca ahaa ayaa kaalin weyn ka qaadan doona qorshaha deg dega ah ee tallaabooyinkan la qaadi doono iyo arrimahan la xiriira sida ay ku dhaqangeli karaan qorshaha sida gaarka ah Somaliland hadda ay ku dooneyso inay ku gaarto Laascaanood ama meelo kale oo ka agdhow dhow. Waxaana Sool iyo Sanaag si guud uga socda qorshayaal kala duwan iyo duulaano la filayay in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay suurto galaan ama ay hirgalaan marka la eego sida ay wax u socdeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo laabashadiisii magaalada Hargeysa waxa ay dhalisay in uu si deg dega u qaado tallaabooyin culus oo markaasi muujinaya arrimahan sida gaarka laisugu hayo iyo dhaqdhaqaaqyadan ay ku doonayaan SSC Khaatumo inay markaasi deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan ay kala wareegaan oo si guud ay u gaaraan goobahaasi qaarkood. Ilaa iyo dhowr meelood oo kala duwan ayaa xoguhu ay sheegayaan hadda ama wararku ay sheegayaan in markaasi tallaabooyin loo qaadayo, iyada oo Somaliland oo hesha ictiraaf ama aqoonsi ay markaasi sii xoojin karto awoodooda dagaal iyo culayska ay saari doonaan SSC Khaatumo, iyadoo oo weliba ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland hadda ay tallaabooyin u qaadeen dhinaca deegaano qaar oo hor leh. Waxaana taliyaha qaybta toddobaad uu sidoo kale wacad ku maray in uu ka hortegi doono wax kasta oo caqabadi ay u arkaan oo ka hor imaanaya jiritaanka Somaliland. Sidoo kale waxay Somaliland ciidamo badan geeyeen gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Boorama, Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo iyana ay culays saareen Jabuuti, waxaana qorshihii ugu weynaa ay hadda ka socdaan deegaanada qaarkood oo ay aada isugu hayaan Somaliland iyo sidoo kale garabka dhinacyada kale ee ishaya, sida gaarka ahna ay u diidan yihiin weliba in ay markaasi milan siyaasadeed ay sameeyaan ama ay isku dhex milmaan. Waxaa labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey aada loo hadalhayay tallaabooyinka Somaliland iyo goodinta ka imaaneysay kadib dhaqdhaqaaqyo ay ku goodiyeen inay bilaabayaan qorshaha ugu dambeeya ee weeraradan ayaana noqon kara kuwa aada u hirgala, waxaana hadda ay tijaabiyeen hubkii ugu dambeeyey oo casriya oo gantaalada dagaalka ama taangiyada dagaalka ay qeyb ka yihiin. Waxaana sidoo kale lidka diyaaradaha oo ay Somaliland lasoo wareegtay lagu rakibay goobo hor leh oo ay markaasi muujinayaan hadda ama wararka soo baxayaba ay muujinayaan in ay sii xoojin karaan qorshaha Somaliland ee dagaalkani ay ku dooneyso inay ku hirgeliso, iyaga oo weliba ay taliyayaasha qaarkood ee dagaalkan loo idmaday inay fuliyaan ay durbaba bilaabeen inay ku goodiyaan kama dambeysta inay qaadi doonaan weeraro iyo dagaalo culus oo ay kaga hortegayaan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneed tan iyo markii uu soo ifbaxay in ay Somaliland heshay hub culus iyo sidoo kale saadka dagaalka iyo taangiyo weliba cusub oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan goobaha qaarkood. Gaadiidka beebayaasha loo yaqaano ee noocii ugu dambeeyey Imaaraadku uu soo saaray ayaa lagu wareejiyey Somaliland, waxaana markab siday hubka culus ee xamuulka ah waxa uu ku xirtay dekeda Berbera, halkaasi oo ay kala degeen hub aada u culus, iyada oo maraakiibta dagaalka ee gaaray goobtaasina ay markaa kala degeen ciidamada Somaliland hubkii ugu badnaa. Taangiyada dagaalka ayaana qeyb ka ahaa, iyada oo lidka diyaaradaha weliba lagu rakibay goobaha qaarkood, tijaabadii ugu horreysana lagu sameeyey. Waxaana cabsi badan hadda ay wajahayaan dadka maamula garoonka diyaaradaha Laascaanood in markaasi la bartilmaameysado mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya haddii ay gaaraan magaaladaasi, oo haddaba laga dareemayo cabsi badan, walow ay markaasi qalabka loogu talagalay inay xakameeyaan walxaha qarxa iyo sidoo kale weliba duqeymaha oo madaafiicda lagu garaaco ee goobaha qaarkood ayay suurtagal tahay in dowladdu madaxda ugu sarreysa markay halkaasi tegayaan ay adeegsadaan, iyada oo wax kasta ay isbedeli karaan, xaalad kale oo cusubna la geli karo marka la eego siday wax socdaan. Wixii kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeeni.